أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Ilahay baa mahadla subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan ummadda muslimiinta usoo gudbiyo haddii aad garan weyso cudur ama xanuun uu ku hayo, aad garan weysay xanuun, dhakhtar markaad tagtana lagu yidhaahdo waxba ma qabtid, bal adiga aad la walwashay oo istiri waa maxay waxaan ku haya, hadduu jiro shakhsiyadaada uu ka jiro ama xanuunka noocaasa uu ku hayo ama xanuunka noocaasa la garan waayo uu jiro, fadlan isku day inaad akhrisato Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaas oo ah midka adduun iyo aakhiraba ku anfacaya in sha Allahu tacaala. Marka u horreysa waxaad samaynaysaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, kadibna waxaad akhrisan doontaa insha Allahu tacaala suurat alfaatixa. Suuraddaas faatixo waxayna ka mid tahay furayaasha Qur-aanka, furaha Qur-aanka ayay ka mid tahay suurat alfaatixa. Awalan waxaad akhrinaysaa suuradda suurat alfaatixa in sha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacala aad akhriso suurat alfaatixa hal mar, waxaad kaloo akhrisanaysaa insha Allahu tacaala wayashfi suduura qowmin muuminiin wayudhib gayda quluubihim wayatuubu Allahu calaa man wayashfi suduura qowmin muuminiin wayudhib gayda quluubihim wayatuubu Allahu calaa man yashaa wallahu caliimun xakiim. Marka insha Allahu tacala waxaan ula jeedaa wayashfi suduura qowmin muuminiin wayudhib gayda quluubihim, labada aayadood baad akhrisanaysaa insha Allahu tacaala. Suurat alfaatixa aad soo akhrisay, labada aayadoodna waad akhrisatay. Labada aayadood suurata Toobay ku jiraan, ma arkaysaa, 14 iyo 15, labada aayadood suurata Tooba ka raadi, 15 iyo 14 aan u malaynayaa in laga helayo insha Allahu tacaala. Markaa kadibna waxaad akhrisan doontaa yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun, mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxmatu lilmuuminiin. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Labadaas aayadood ee isku xiga ee ku jira Suuratul Yuusuf, Suuratul Yunis ayaad ka raadinaysaa. Suuratul Yunis aad ka raadinaysaa, 58 iyo 57 ay ku kala jiraan insha Allahu tacaala. Waadna ka heli doontaa Ilahay idinkii insha Allah. Fiihi shifaaun linnaas, intaasubaad akhrisanaysaa. Fiihi shifaaun linnaas, Suuratulnaxli ka raadi, 29 ka baadigoob insha Allahu tacaala, waad ka helaysaa. Marka intaasoo suuradood aan kuusoo sheegay waxay ku jiraan Qur-aanka, waana waxaa weeye aayaatu shifaa. Haddaad doonayso marka aayaatu shifaa bay ka mid yihiin kuwaasoo dhan. Waxaad kaloo akhrinaysaa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaara. Waxay ku jirtaa Suurat Lisraa, 82 ayay ku jirtaa saan u malaynayo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Marka waidaa maritu fahuwa yashfiin, Suurat Shucaraa. Marka Suurat Lshucaraa bay ku jirtaa insha Allahu tacaala. Waidaa maritu fahuwa yashfiin, ayadda 80aad wey. Saasoo kale waxaad akrin doontaa qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Iyadana waxaad ka raadinaysaa Suurat Lfusilad 44. Inay marka insha Allahu tacaala ayadahaas ayaad akhrisan doontaa. Awal waxaad ku hormaraysaa Suurat Alfaatixa, waxaad ku xijin doontaa wayashfi suduur ilaa aakhiru laaya wayudhib kayda quluubihim. Ma arkaysaa, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum baad ku xijinaysa ilaa aakhiru laaya, qul bifadli illahi ilaa aakhiru laaya, maarata fiihi shifa. Marka insha Allahu tacaala taasi waa aayadihii Qur-aanka ahaa oo lagu baarayey ama lagu ogaanayay qofku ku ogaanayay xanuunka haya ee jirkiisa ku jira insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kugu caafiyo kuna tilmaamo xagga ay dawadaada jirto. Allah saasoo kale waxaad akhrisanaysaa insha Allahu tacaala ducadan nabiga sala Allahu alay wasalam ka soo aroortay ee axaadiista saxiixa ku jirta: allahuma raba annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, adhib ilbaas washfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauk, shifaaun laa yuqaadiru saqama. Saasoo kale bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illah saddex mar ayaad leedahay. Acuudu.
Bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illahi saddex mar leedahay. Acuudu biciisati illahi waqudratii min shari ma ajidu waxaadiru ayaad leedahay 7 mar. 7 mar ayaad akhrinaysaa ducadaana insha Allahu tacaala. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyakum ama an yashfiik ama yashfiini an yashfiini, saasaad leedahay insha Allahu taala. Marka insha Allahu tacaala as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiini 7 mar ayaad leedahay insha Allahu tacaala. Saasoo kale walaalayaal, rabbuna Allahu aladii fi الsamaai taqadasa ismuka amruka fi الsamaai walardi kama raxmataka fi الsamaa fajcal raxmataka fi lardi akfir lana xubana waqadaayana anta rabu dayibiin anzil raxmatan min raxmatik wa shifaan min shifaati cala hada alwajac faibra ya casiisu ya jabaar. Hal mar baad akhrin doontaa ducadan insha Allahu tacaala. Bismi illaahi dishaan cadiim alburhaan shadiid alsuldaan qawiy alarkaan maa shaa Allahu kaan acuudu billahi min ashaytaan. Hal mar baad akhrin doontaa iyadana ducada iyada insha Allahu tacaala. Bismi illaahi maa shaa Allah laa yasuuqu gayra ila Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah laa yusrifu suu'a ila Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah ma kaana min nicmatin. Bismi illaahi maa shaa Allah maa shaa Allahu kaana min nicmatin fa min Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah laa xawla walaa quwata ila billah. Ayadana hal mar akhrisan doontaa ducada iyada insha Allahu tacala ama adkaartaas. Bismi illaahi qaasimu jabbaar qaasimu kula jabbaarin caniid wahaasimu kula shaydaanin mariid alaa naclat llahi. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, ducadana waxaa weye waa muhiim, qofka islaamka muhiim bay u tahay insha Allahu tacaala. Bismi illaahi maa shaa Allahu laa xawla walaa quwata illa billah. Iyadana waxaad akhrin doontaa hal mar, macnaha maarata ducadii hore la socotaa. Bismi illaahi qaasimu kula jabbaarin caniidu haasimu kula shaydaanin mariid. Marka insha Allahu tacaala alaa naclat llahi cala alkaafiriin, ducadan hal mar baad akhrisan doontaa. Bismi illaahi tawakalna cala Allahi walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Ayadana hal mar baad akhrisan doontaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo ayadihii Qur-aanka, maarata aayaatu shifaa iyo ducadaaba, hadduu Ilahay ku waafajiyo wax weyn baad ka heli doontaa insha Allahu tacaala walaal. Bismi illahi insha Allahu tacaala. Marka ducada ayada walaalayaal qofka akhrista wax weyn buu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo, caafimaad taban Allah idinku siiyo. Waxaa weye tajribe la sameeye weeye, Qur-aanka waa wax weyn weeye insha Allahu tacaala. Maadaama ay shaqadeedu tahay sida aad ogeydeenba dadka muslimiinta inaan Qur-aan saaro, Ilaahay subxana wa tacala ha idin caafiyo.